Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada xoogga dalka, culamaa udiin, odayaal dhaqameed iyo bulsho kala duwan ayaa ka soo qayb galay aas qaran oo maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey Allah u naxariiste marxuum Ciise Cali Maxamed oo loo yaqaanay Ciise Dheere. Marxuumka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka tirsanaa diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sharaxaad guud ka bixiyey taariikhdiisa oo kooban wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad.
1942-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu wax ku bartay macaahiddii Azhar, kabacdina wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu ku biiray wasaaradda waxbarashada 68-dii. Wuxuu qoraa ka ahaa joornaallo ka soo bixi jiray dalka muhiim ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ama afhayeenka urur ay macallimiintu lahaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa isaguna waxa uu goobta ka sheegay in isaga oo arday ah uu bartay marxuum Ciise Dheere, kaasi oo xilligaasi madax ka ahaa qayb ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee dowladdii Jaalle Siyaad.
Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabayo safiirka Tunisiya.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa isaguna waxa uu marxuumka ugu duceeyey in Eebbe uu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, waxaana uu dadkii aaska ka soo qayb galay dhammaantoodba ka dalbay inay iska cafiyaan marxuumka u hoyday gurigiisii xaqa ahaa.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, inuu qabriga u nuuro, inuu xasanaad iyo ajri Jannatulfirdowsa u geeyo. Waxaanan dhammaanteen ku cibro qaadanaynaa in qof walba ay halkaasi huran tahay in la isa saamaxo, in la iscafiyo, marxuumkana in la cafiyo. Inaynu cafinaa inala gudboon.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo shacab ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka, kuwaasi oo dhammaantoodba inuu jannadii Firdows alla siiyo ugu ducaynayey. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.